Daawadayaal, halka warkaasi aad kala socotaan waa istuudiyaha saddexaad ee Somali Channel ee dalkani Sweden. Iminkana wararkii dibadda. Dadka ku dhaqan gobolka Scotland ee dalka Britain ayaa maanta waxa ay ka qayb qaateen codbixin afti loogu qaadayo in ay kasii mid noqonayaan dalka Britain iyo inay ka go'ayaan. Haddaba wariyahayaga Mustafa Cabdi Shaafi ayaa arrimahaasi la socday, warbixintanna inooga diyaariyey.
Aftida laga qaadayo saaka dadka ku nool gobolka Scotland ee wadanka UK ayaa waxay goobaha codbixinta ka bilaabatay saaka aroortii hore. Codbixinta waxaa dadka lagu weydiinayaa hal su-aal oo keliya, taasi oo ah: midowda UK ma kusii jiraysaan mise waxa aad noqonaysaan wadan madax bannaan oo iskii isu taaga? 4,300,000 oo qof dad ku dhow ayaa isdiiwaangeliyey si codkooda ay u dhiibtaan, taasi oo u dhiganta 97% dadka guud ahaan ku nool Scotland. Warbaahinta ayaa guud ahaan waxaa loo diiday warar faahfaahsan in ay ka bixiyaan xaaladda jirta inta codbixintu ay socoto. Wararka ka imanaya goobaha codbixintu waxa ay sheegayaan in si aada dadku uu u soo baxay, iyadoo goobaha qaarkoodna la sheegayo in intii aan codbixinta la furin oo aan la bilaabinba dadku halkaasi in ay sii dhoobnaayeen. Dadka Iskotashka saadaalin kooxo kala duwani ay ka qaadeen ayaa dhammaantood waxa ay sheegayaan ama ay muujinayaanba in labada dhinac ee xornimo doonka iyo midnimo doonku in ay si aada isugu dhow yihiin, inkasta oo dadka aan go'aansanin dhanka ay raacayaan ay badnaayeen oo kolkii saadaalinta la qaadayay. Markii ugu horreysay ayaa in codkooda ay dhiibtaan waxaa loo ogolaaday dhallinyarada da-doodu ay tahay 16 jirka iyo 17 jirka. Berita aroortii hore wakhtiga UK ayaa la soo saarayaa natiijada ka soo baxda codbixintaasi maanta Scotland ka bilaabantay, halkaasi oo ay ku soo afjarmi doonto 300 oo sannadood oo Scotland ay ka ahayd qayb dalka UK iyo in ay noqdaan waddan madax bannaan 300 oo sannadood kadib oo aayihiisa isagu ka tashada.